Iskaashatada bajaajleyda ee Gargaar ee ka dhex shaqaysa degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta iskaashatada bajaajleydani ayaa saaka si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee hore uu iclaamiyey maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Mas-uuliyiinta iskaashatada bajaajleyda oo uu horkacayo gudoomiyaha iskaashatada bajaajleyda, gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha ayaa saaka abbaare 6dii subaxnimoba xaadir ku ahaa goobta laga gurayo qashinka. Mas-uuliyiintan iskaashatada bajaajleyda ayaa gacmahooga ula tegay islamarkaasina nadiifiyey goobta laga guray qashinkani. Ololahani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ololahan saaka ay ka qayb qaateen maamulka iskaashatada bajaajleyda ee Gargaar. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada bajaajleyda, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iskaashatada bajaajleyda, waxaana yidhaahdeen:
Ilaah baa mahadlala. Marka hore maanta waa maalintii nadaafadda. Nadaafadduna waa qayb iimaanka ka mid ah. Annagoo ah iskaashatada bajaaja, ahna guddoomiyaha iskaashatada bajaaja, waxaan maanta si aad iyo aad uga qayb gelinaa nadaafadan ka socota Wajaale. Nadaafadduna waa qayb iimaan ka mid ah. Waxaan cod dheer iyo cod gaanba u diraya cid kasta oo ka qayb qaata nadaafadda inay si xadir leh mar walba uga qayb qaataan. Nadaafadduna waa innaga inoo muhiim tahay mar walba. Annagoo ah markaa iskaashatadii oo dhammaystiran, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenkii, maamulkii dhammaan soo dhammaystiran, waxaan ka hadlanaa in maanta ay tahay maalinta nadaafadda. Nadaafadduna waa qayb iimaan ka mid ah. Waxaan leenahay waan jecelnahay dadka dhayalsanaya maalinta nadaafadda la dhaha waa maalinta nadaafadda iska seexda. Waxaan leenahay nadaafadda laga qayb qaato. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marka hore mahadle. Maanta waxaanu soo diyaar galinay anagoo iskaashatada bajaajta gaadileyda inaanu qashinka toga laga gurayo ka qayb qaadano oon anuguna dadaalkayga muujino.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.